Aqoon iswadaarsigan oo ay qabatay Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ismarkaasina ay taabageliyeen Ururka Horumarinta Haweenka ee Talawadaag, ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madax ka mid ah Hirshabeelle, maamulka degmada, ururada bulshada rayidka iyo haween fara badan. Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ah aqoon iswadaarsi markaasi ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka iyo weliba waxyaabaha iyo waxbarashada gabdhaha iyo sidii markaasi ku heli lahaayeen xuquuqdooda. Aamina Cabdulaahi Dheer oo ah madaxa ururka Talawadaag ayaa ka hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu leeyahay.
Waxaa kaleeto oo mahad gaara aan u celinayaa Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo ayadana suurtagelisay inuu barnaamijkan socdo. Waxaa meesha ku hayna waxaa waye aqoon isweydaarsi, tababar ma aha, waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaas muxuu yahay? Xog idinka nigaga qaadayo si beritoole dastuurka aada ugu doodaan waxa aad sheegteen meeshaan kasoo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Runtii dastuurka waa waxyaabaha bini aadamku ku kala socdo nidaam ahaantooda iyo khaynuun ahaantooda, iyadoo aan laga tegaynin asaasiyaadka bini aadanka meeshaas degan uu aaminsan yahay, qolkas waxay doontaba hata ahaatee. Mar walbana annaga dastuurkeena waxaa base u ah shareecada Islaamka ayaa base u ah mar walba. Marka adigu waxaad ogaataan meesha laga duulayo ama resourcega ama isha inay tahay dadkaas meeshaas degan waxay aaminsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Maxamuud.
Wax badan dumarka waxaa la yidhi, mar aan Jowhar joogniyo, mar aan Xamar joogniyo, mar aan Beledweyne joognaba, kaalinta dumarka waa lagu ceelaa, waa la dhihi jiri. Maanta indhahayna waxay hayaan kaalinta dhanbana ayaga leeyihiin. Waa u hambalyaynaynaa dumarka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar kastabana insha Allah walaa idinkiis wixii awoodayna saan inay mar walba meel walba kusoo qayb galaan, maadaama ayna dhaleen, ayna nala dhasheen, ayna noo dhaleen. Waxaan jecelnahay inay mar kastaba saan ay meel kastaba ugu muuqdaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.